Kusoo dhawaada Moon Media. Waxaa maanta marti noo ah
You, Jamal Osman, having been elected to the office of council member, Ward 6 of and for the City of Minneapolis, now solemnly swear that you will support the Constitution of the United States of America.
Bulshada xaafadda lixaad baad, sida ii sheegtay, 5 sano waxaad u tahay guddoomiyaha xaafadda. Bal haddii aan ku weydiiyo su-aal odhanaysa, maxaa xaafadda lixaad u qabatay inta aad joogtay?
Dadka meesha la fadhiya oo go-aanka gooya oo 13-ka ayaa ka dhadhacsiiyey in anagu crisis ku jirno.
Haddaba waxaa leedahay Cedar meelaha Minneapolis ugu amniga fiican bay ka mid tahay. Maxaase ku caddeynaysaa ereygaas?
We are being targeted. Mediada number one baana ka nahay, annagaana warkii faafina. Maanta waxaa rabtaa kasoo qori kartaa Soomaali, Star Tribune wax walbaa kasoo qori kartaa Soomaali.
Dhalinyarada Soomaalida ahayd iyagoo iscayrsan jirtay, islayn jirtay, ayay xagee ku dambeeyeen?
Niyahow, marka hore dhibku mar walba waa iska jira.
Jamaalow, marmar badan warbaahinta gobolka iyo dad wax soo qorqoraba waxay magaca Jamaal Cusmaan iyo isla xiriiriyeen musuq maasuqii COVID 19. Maxaa idinka dhexeeya arrintaas?
Haddii dembi lagu helo, ninka u horreeya xir lahaayeen bay ahaayeen. Marka annaga mayna xiran haddii dembi aan suubinay, of course. Marka waxyaalahaas waa ku turkiteen.
Maalmahan dambe waxaan arkaynaa shaashadaha Jamaal oo Mayor Jacob dhaliilaya. Marka madana shakhsiyaa la isku qabtay mise danta guud? Taasaa la fahmi laya.
Soomaalida waxaa ku filnaaday in lala qoslo, laba Soomaaliya lagu hadlo, sambuus lala cuno, shaah lala cabo, calankooda la wato, la dhaho waa in la jirnaa. Soomaalida wuxuu u malayaaba qofku inuuba yahayba qof aad u wanaagsan, qof dantaadii wataa. Laakiin markuu leexdo, xafiiska tago, qalinkii ku dilayay kugu jeegaraynaya. Ana waan jeegaraya, waxaan ku yidhi, niyahow, waxyaalahaas waa ka soo horjeednaa, communitygeena saa kuma siraysid.
Bal waxaa ii sheegtaa kow, labo, saddex oo biilal ah oo Soomaalida anfacaya oo Mayor Jacob ka soo horjeestay.
Sheekh baa wuxuu ku yidhi iyo dad of course la talinayaba, la socdaba, ama dadka magacyada ma raba inaan sheegay, dad halkan jooga iyo dad xagga joogaba, Muqdisho iskeen adiga chiefka. Waxay ahaayeen dadka Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh administrationkiisa. Asaguna wuxuu rabay inuu campaignkan ku galo Soomaaliyaan tegay, laakiin taas midaan ka yeelina maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Kusoo dhowaada Moon Media. Waxaa maanta marti noo ah Jamaal Osman. Soo dhowo, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo wanaag bay ii tahay inaan kasoo qayb galo interviewga Moon Media. Saaad u ogtihiin, sanad iyo bar baa jirtaan baan u malaynaya, laakiin platform weyn ayaa kusoo kordhiseen bahda mediada, especially magaalada Minneapolis ama stateka Minnesota. Marka waa mahadsanta.
Jamaal, aad baa mahadsan tahay. Jamaal gudoomiyaha xaafadda lixaad ee magaalada Minneapolis weeyaan. Maanta waxaan ka wareysan doonaa waxyaaba badan oo ku saabsan siyaasadda gobolka iyo Soomaalida iyo si guud isaga shakhsi ahaantiisa. Haddii aan ku bilaabo, bal dadka aan ku aqoon, waa kuma Jamaal Cusmaan?
Ha walaal, marka hore sharaf iyo wanaag bay ii ahayd in aan Soomaalida aan matalayay, especially deegaanka lixaad ee magaalada Minneapolis, Soomaali iyo ajanabiba, last 5 years oo electiono badan aan soo galay. Jamaal Cusmaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro halkan kusoo koray, halkan wax kusoo bartay, kabacdi mar walba u taagnaa baahida ummadda degan magaalada Minneapolis, gaar ahaan housing oo kaleeto. Kabacdi 2020gii siyaasadda ayaa igu dhalatay. Booska Ward 6 ayaa soo baxay. Saad u og tahayna, waa meesha siyaasadda oo albaabka keliya siyaasadda aan ka galno magaalada Minneapolis. Muhiim bayna nagu tahay. Marka markaas waa tartamay, waana ku guuleystay. Ilaa haddeertaana waxaan u taagnahay mar walbeeto inaan hormariyo ummadda halkan joogta, especially dadka immigrantiga ama dadka Ward 6 degan, noloshoodana aan wax ka bedelo. Marka
Imise doorashaa gashay?
Wallahi niyahow, unlikely this is wax ka duwan waxyaalahan laga arag waaye. Saddex election baa galay. Electionka horreeyay 2020 buu ahaa oo special election. 2021 baa ku xigo general electionka, kabacdi redistricting baa soo galay. Marka dadku waxay dhahayaan, "Jamaalow, saddex jeer baad election gashay, aana ku guuleystay, 5 sanana waa joogtaa, see u dhacday?" Waxay ahayd inay dhowr iyo toban sano noqoto, laakiin saan u ognahay sharci la bedelay baa jiray iyo censuska every 10 years oo la tiriyo. Marka sidaa daraaddeed ayaan electionada badan usoo galay.
Bal haddii aan xusno oo kaleeto, sanadkii ugu dambeeyey yaa kula tartamay?
Wallahi niyow, marka hore democracy waaye meeshaan degannahay, dad badan baa tartama. Dhowrkii jeer aan tartamay dad baa ila tartamay, ajnabi iyo Soomaaliba. Marka sanadkii dhawaato lasoo dhaafay, waxaa u malaynayaa laba dhalinyaraa baa ila tartantay, wiil Orama iyo wiil Soomaaliya.
Okay, cod intee le'eg baa looga baahan yahay qofka xaafadda lixaad kusoo baxaya kursigeeda?
Wallahi niyo, marka hore xaafadeena waa codeysaa, alxamdulilah. Waxaan booska ku leenahayna waa sidaas. Saad u ogsohay, haddaad datada fiirisid, majority kama nihin meeshaan, minority ayaan ka nahay weli. Wardka dadka ka codeeya 57% waa caddaan. 36 ama 34 inta udhexaysa, 34 inta lix inta udhexaysa ayaa dadka East Africanka ah, la isku daray Oromada iyo Soomaalida. Marka about 7,000 people aa ka codeeya.
Bulshada xaafadda lixaad baad sida ii sheegtay 5 sano waxaad u tahay guddoomiyaha xaafadda. Bal haddii aan ku weydiiyo su-aal odhanaysa, maxaa xaafadda lixaad u qabatay inta aad joogtay?
Wallahi ni waa su-aal wanaagsan. Marka horeeto xaafadan markaan imid 2020gii aad iyo aad ayay u hooseysay. Degaanka waa xaafaddu waa sagaal degmo ama sagaal xaafadood degmada lixaad. Meeshan sida Riverside markaa aragtid, dhalinyaro badan ayaa ku baaba'saneed. Dadkeena ayaa rentiga iyo wax walba guryaha ku baaba'sanaa. Marka baahidii jirtay ayaa meeshaan ka qaaday, ayagii baana dhegeystay. Dadka meesha la fadhiya oo go-aanka gooya oo 13-ka ayaa ka dhadhacsiiyey in anagu crisis ku jirno. Dadku waxay ka hadlaan epidemic iyo COVIDkii, laakiin annaga waxaan dhahaa we had epidemic before the epidemic hataa soo bixin. Annaga crisis baaba kusii jirna intuusa bilaaban, sababtoo ah dhallinyaradeena badan ayaa drugs iyo violent. Marka wallahi dadaal badan aan suubinay, kharash badan oo aan gelinay iyo wacdi badan oo City Minneapolis ka suubisay, investment badan oo ay gelisay City Minneapolis, waxay noqotay maanta Cedar meesha ugu nabadgeliysan magaalada Minneapolis, believe it or not. Dhalinyaradana waxyaalo badan aan u qabanay oo ku saabsan inaan dhalinyaro ku daadino streetka ay luuqadooda fahmayaan oo wacdiya oo mataqaanaa shelter geeya, drugskii iyo inaan parentiga educate garayno oo sida cultural specific wixii aan laga dhigin wax taboo ah oo dadka wiilkaaga drug hadduu isticmaalayo banaanka ha u tuurin, la hadal, dhakhtar u gee, la hadal. Marka awoodda waxaan saarnay guryaha, safetyga, youthka oo especially drug useka. Waxyaalo badan aad u badan ayaa awoodda saarnay 5 years. Waxaan aaminsanahay inaan meel weyn ka gaarnay, hadeertaana ay u eg tahay, especially deegaanka xukumo, meelaha ugu wanaagsan oo lagu noolaado magaalada Minneapolis.
Laakiin si guud, Jamaal, marka hadda warbixinada fiirisid ka soo baxa Minneapolis, xaafadda lixaad iyo si guudba Minneapolis oo dhan amnigeeda faruhu ka baxay. Haddii aad u fiirsid oo kaleeto, xitaa dadkii ladnaa Soomaalida oo kaleeto, haddii aan idhaahdo dadkii xaafadda lixaad deganaa ee dhaqaalaha fiican haystay ama dadkii hantida fiican sameynayay way ka guureen xaafadda lixaad. Bal amniga xaafadda lixaad guddoomiyana waad ka tahay, maxaa ka qabateen?
Marka hore amniga haddii laga hadlo, saad u ogtahay 2020gii markuu dhacay dhibkii weynaa oo loo geystay ninkii la dhihi jiray George Floyd oo booliisku dili jiray, dhibaato weyn ayaa magaalada soo martay. Magaalada way gubatay, booliis badan ayaa ka tegey. 240 booliis ayaa naga tegey. Micnaheeda waxa waa 240 booliis joogi lahaa streetka ayaa shaqadii ka baaba'ay. Marka maxaan suubinaa? Waxaa dhici karta stationkii ama meeshii laga xukumay, the first precinct iyo third precinct oo kaleeto, inay shiftigii soo geli jireen 30 nin oo ciidan ama booliis, laakiin hadda shan qof ay soo gelayso. Marka waxyaalahan qabanay waxa waaye, waxaanan ahaa councilka keli ah oo mar walbeeto swing vote ay dhahaan oo mar walba u advocate gareeya public safetyga. Waxaan suubiyey oo inaan booliiskii badino, inaan incentives suubino, inaan dhalinyarada ka bixino iskuulka. Halkaan aad ogtahay degaankan Ward 6 waxaan ku qabanay recruitment waxay dhahaan ama dad soocid aan badan aan soo soocayno, shaqadii aan geyi karno. Saasoo ay tahay, sanad walbeeto hadda saddexdii biloodba 25 qof ayaa graduateya. Marka hadda waxaan kuu sheegayaa, the good news waxa waaye ciidankii waan badinay. Yes, dhib waa lasoo maray, laakiin ciidan la-aan baa meesha ka jirtay iyo public safety oo sida kale u xumaa, laakiin hadda way soo bedelaysaa. Booliiskiina number fiican baan keennay. Waxyaalaha aan ku faraxsanayna waxa waaye chiefka hadda noo yimid waa nin from New York, ma aha chiefkii hore joogi jiray. Chiefkii horeeto waxyaalahan isku dayna waxay ahayd inaan ninkan cusub keenno, u advocate garan because ninkan cusub hadda communitygeena ku xiran yahay. Dhallinyaradana booliiska ayuu jagooyin waaweyn siiyey, ama kabtan ka dhigay ama lieutenant ka dhigay, communityga ayuu kusoo celiyey. Marka safetygu way xumeed sanadadii hore, laakiin sanad walba way kasoo fiicnaanaysaa sidii horeeto.
Hadda waxaa leedahay Cedar meelaha Minneapolis ugu amniga fiican bay ka mid tahay. Maxaase ku caddeynaysaa ereygaas?
Waxaan ku caddeynayaa, marka horeeto ninkii Cedar degan ama garanaya, waagii horeeto garaashka ayaa dadka lagu jabi jiray, maxaa la dhahaa, parkiga lama joogi jirin, xabad baa ka dhici jirtay. Hadda xabado dhan kama dhacaan. Datada haddaa fiirisid police dashka Cedar Riverside last 12 months, waxaa dhici karta xabad inay iska dhicinba.
Ama haddii ka dhacda inaan qof lagu dilinin. Marka hore last few years qof laguma dilinba. Kabacdi dadka safety inay marayaan, gaarigooday furanayaan oo wax gaari aan laga dhacaynin sida Riverside, cidna inaysan hoos deganayn. Waxyaalahaasna waxaa keenay aniga oo ku dadaalay inaan relationship la yeesho inspectorka xukuma stationka, inaan program usoo dhiciyo North Minneapolis iyo South iyo North Minneapolis downtown kale bes laga suubi jiray, inaan xaafadan usoo dhiciyo oo programkaas dhalinyarada wareegto oranjiga qabta ay dhalinyar la hadlaan, dagaal hadduu dhacayna joojiyaan. Waxaa ku cadaynaysa hadda haddaad tagtid parkiga oo Coyle Park ay dhahaan, meesha Brian Coyle ku yaala, waxa maamooyinkeeni baa fadhiya, waxbay ku gadanayaan meeshii, mataqaanaa, dhalinyarada waa ku ciyaaraysa. Wax violent ah iyo wax crime arki maysid. Laakiin yes, meelaha kale daagtid way ka jirtaa, laakiin Cedar waxay noqotay inaanan u baahnaanba haddeertaan sidii waagii police camera meel walba aan dhigi jirnay, squad fadhiyi jiray. Hadda crimeku aad buu u yaryahay waxyaalaha dadaalkaas.
Dhalinyarada Soomaalida ahayd iyagu iscayrsan jirtay, islayn jirtay, ayay xagee ku dambeeyeen?
Niyow, marka hore dhibku mar walba waa iska jira, laakiin annaga especially dadka Cedar degan badanaa fartaa lagu fiiqaa, laakiin Cedar saan u sheegay waa meelaha ugu safety garaysan. Wax isdilayana ilaa hadda maanan arag. Waxyaalahaasna waxaa keeni kara booliiskii oo shaqadii qabsatay, dhalinyaradii oo la waaniyey oo wixii ka baxay, iyo prevention waxay dhahaan aan hordhignay sis wixii u hordhicin. Kharash badan aan soo gelinay. Saad ogtahay, programkan last 4 years u jiray, programkan crime prevention programka. Waan u dagaalay, ma ka jiri jiray meelaha kale, downtown buu ku jiri jiray. Kabacdi xataa waxaa la damcay last year in laga qaado oo duqa meesha fadhiya uu ka qaado. Waan u diriray, waxaan ku yiri, "Ma qaadi kartid." Oo deyradu waxay support garaysay bay dhaheen, waana dooban tahay deyradan. Waxaan u jeeda sidar nabad noqotay, uma baahna programka. Sababtay nabadda u dahay baan ku yiri, dhallinyaradina waa dariiqa taagan, la hadlaysa dhalinyara kale, waaninaysa, kuwa isdilaya kala celinaysa. Marka programka waa inaan ku celinaa. Marka saad u ogtahayba, dagaal badan ayaa naga soo maray, waan ku guuleysanay. Dadka ila fadhiya xildhibaanada ayaa ii codeeyey inaan programkii sustaining and maintain aan ka dhigno magaalada uu joogo.
Sidaa dib loogu soo celiyey. Cedar oo kaleeto buildingada ku yaalyaala, waalidiinta Soomaalida iyo way ka cabtaan xiriirka ka dhexeeya dadka buildingada iskale iyo dadka maamula iyo dadka degan. Marmarka qaar xuquuq badan oo ay ka cabtaan baa jira oo aysan buildingada ka helin. Sidee ugu halgantaan nidaamka houseska iyo dadka buildingada iskale iyo xiriirka ka dhexeeya dadka meesha degan, xuquuqdooda qaabka u ilaalisaan?
Marka hore sheeg, waa su-aal aad u wanaagsan. Waxyaalaha ugu horreeyey oo aan arkay sida nin housing ka soo shaqey jiray waxaa waa qofka landlordka markuu ka kareynayo guriga, dadka badankooda ma yaqaanaan rightskooda ama xuquuqday leeyihiin. Marka hore dadka xuquuqdooda inaan fahansiino number one, inaan sharcigiina adkayno oo enforcement aan ku subino. Maanta landlordkaaga hadduusan fridge kaga subin, hadduu gurigaaga public safetyga, health safetygaaga hadduu dhib ku yahay, inaan citation siino, inaan ayaga ku xukunno inuusan elevatorku go'i karin oo kaleeto. Sharcigii oo aan adkaynay, waxyaalaha aan soo dejinay, sharciga aan soo dejiyay special anigu aan qoray, waxaa ka mid ah waxay dhahaan 30 days mataqaanaa notice oo ah eviction notice. Intaa dadka qof eviction la siinaa u sii sheegtay inaa guriga ka saaraysid, intaada file garayn waay, aada courtiga la aadin. Xataa stateka ayaa nagu adkeeyey, waa lobby garayna, waa kusoo guuleysanay 30 days eviction notice oo kaleeto. Midda labaad, dadka inaa xuquuqdoodii barno, aan dhahno na soo waca. Dad badan ayaa individual ii soo waca aniga oo landlordkii ii sheega oo dhaha, "Landlordkan dhib buu nagu hayaa ama ninkan guriga xukuma." Ayaga inaan la fariisto, aan dhaho, "Dhegeysta, licenseka anaa inii saxiixa." Committeega ay wax walba soo maraan waa Business Inspection, Housing and Zoning Committee. Anaa chairka ah last few years. Every wax walba aan approve gareyn halkaasay soo maraan. Haddii aad saas suubi weydid, dee waa kugu adkaynaynaa renewalkaaga. Magaalada Minneapolisna business kama suubinaysid haddaadan dadka xuquuqdooda sugin. Marka dadkii aan u cajuuleynay meesha xukumay, sharcigii aan adkaynay ayaa ku waxayna ayaan xoogga saarnay, iyo dadkii oo educate garaynay, iyo anigiiyo meesha la joogo meetingno badan qabtay. Kabacdi waxyaalaha ugu weyn oo dadku badan ay iisoo waxeeyaan waxa waaye public safety. War ninka albaabka iska furan, dad baa soo gelaya. Hadda ninkan example ha usoo qaadatay ay dhahaan George Sherman ku yaala sida Riverside. Waa over 10,000 people ah meeshaa degan, dad badan. Waxaan ku yiri, waa inaad keentaa security. Security ma aha hadday u yeeraan dee ninka dhibka suubinayo oo ceyrsanayo, laakiin security arm ah oo mataqaanaa hubaysan oo dadkii dhibka ka jooji kara.
Diyaarsan.
Magaalada dhan, businessyada dhan aad bay ugu farxeen. Bila sanado badan bayna nala joogeen. Hadda markay xoogaa nabadgelyadu fiicnaatay ayay ka tageen, laakiin waxyaalahaas oo kaleeto waana ku xukunay, because ninkan wuxuu iga rabaa licenskiisa inaa cusboonaysiiyo. Dadkan xukuma hadduusan wanaajinna, dee licensekeyga uma cusboonaysiinaya. Magaalada Minneapolisna welcome kuma aha.
Okay, Maalin dhow sheeko aan ka helay baa jirtay oo I think guri ku yaala buildingada hadda cusub ee Franklin baa nin baa isaa wuxuu yidhi, "Niyow, Jamaal Cusmaan ninka la yidhaahdo," wuxuu yidhi, "qolada buildingkan degan baa si xun noola dhaqmay, parking bay noo diideen miya, parkingada noo diideen," wax saasuu yidhaahda. Marka annagii rafaasano, qoladiina ay noo jawaabi la'yihiin oo ay xataa na ixtiraami la'yihiin, unbaa Jamaal Cusmaan baan u yeernay. Jamaal baa intuu u galay, Jamaal 5 minute ilaa 10 minute intuu la joogay, wax alaale wixii aan u baahnayn iyo parkingadii baana loo wada fasax. Qayb dhan oo parkingaayo xirnayd ba markiiba naloo furay. Awood noocee leedahay waxa noocaas kale ku samayn kartaa? Yani waxa anu marka waxaan is dhahay, balaha Jamaal shaqa noocaas ma qaban kare. Yani waxaan is dhahay buildingada dadka haysto oo kaleeto inay amarkiisa saa u fududeeyaan ama ay sidaa uga heebeystaan wax dhici kara maaha. Sidee suurtagal u tahay?
Marka hore awood waa unu leenahay, sababtoo ah qof walba business ku subinaya magaalada Minneapolis waa inuu cityga soo maraa, cityga ayuu license ka sugayaa. Hadda kuwa exampleka usoo qaadatay, waxyaalaha aan ku daray waxa waye actually ka mid ah waxyaalahan promise gareeyey ama aan ku dooday campaignkiga waxaa guryaha inaan badinayo, guryaha Minneapolis inaan badinahay, especially deegaanka laga xukuma. Baditaan bes ma ahane, guri lagama dhisi karaan ku yiri Ward 6, mana soo marayo ilaa intii saddex qol iyo afar qol laga dhisi lahaa. Awal hal qol iyo laba qol bay dhisaan, economically it makes sense to them. Marka guryahaas mid ka mid oo hadda saddex qol iyo laga furay ayaa dadku ii soo waceen. Xafiiska actually kasoo baxayay, toos baan ugu imid. Regional regionka ayaan wacay iyo ownerskaba dadka waxaan kuri, "What's going on?" Meeshii baan tegey, arrintiina waa loo dhameeyey. Awoodda Issuegooda wuxuu ahaa garaashka ayaa loo furi waayey, dad waayeela ku jira meesha oo u baahan ama dad wheelchair ah.
Issuegooda muxuu ahaa marka?
Marka haddaysan u suubi karin wixii lagu talagalay, waa inay meelo kaleeto ay ku parking garaystaan geeyaan. Marka waxyaalaha sida kamid ah elevatorka oo kale, hadduu jabo elevatorka, ma rabna inaan sugsugno wax badan, partskii waa u maqnaa karaa, laakiin sida u dhaqsaha badan fur. Waxyaala waxaa jirta marka grade baan siinaa dadka landlordka. Gradekan siina waxa waaye haddii aad dadka xushmaysid, buildingkaagana up to date uu yahay, grade fiican baa ku siinanaa. Laakiin haddii dacwadu kaa badato, gradekaaga waan kugu yareey karnaa, inspectionkaa kugu badi karnaa, staffkaygaa mar walba imaanaya, fire inspectorkaa imaanaya. Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa qof walbeeto oo Ward 6 degan oo dhibaata guriga ka hayso inuu xafiiskayga soo waco, in uu 311 soo waco. 311 haddaa soo wacdid, wax walba issue ah ee anagu toos nugu imaanayaa. Marka awooddan u leenahay waxa waye dadkan licenseka naga siina, ballan ayay naga qaadan, saxiix ayay nala galan, dadka inay xushmaynayaan guriga ay ka degaan, xushmadaasna waan taan ka sugayno.
Jamaalow, marmar badan warbaahinta gobolka iyo dad wax soo qorqoraba waxay magaca Jamaal Cusmaan iyo isla xiriiriyeen musuq maasuqii COVID-19. Maxaa idinka dhexeeya arrintaas?
Niyow, wax naga dhexeeya ma jiraan absolutely. Saad u og tahay niyow, markaa tahay nin madow oo muslim ah oo councilka keliya ku jira, mar walba dee fingerka lagu waxaynaya, nin baa booskaaga raba moogta. Annagu meeshaan dad cusub oo soo deganaanahay. Magaalada Minneapolisna, especially municipal government waxay dhahaan municipiyada, waa dowladda keli ah oo noloshaada affect ku yeelanaysa day to day. Meeshaa seexatid oo gurigaagii ah, cuntada cuntid oo makhaayadii ah, wadadaa martid oo gaarigaa ku maraysid, wax walbeeto citygay hoos yimaadaan. Marka daily lifeka affect ay ku yeelanaysaa. Annaga marka representationka markaa helnay, wax baan iskaga bedelay, especially former council memberkii iga horreeyey. Kabacdi waan sii wadnay. Ummadda maanta East Africaanka degan noloshoodu way fiican tahay because of positionka ninka keliya ku jirna aniga waaye. Marka waxyaala badan oo campaign lagu gelayaa jira, ajnabi iyo Soomaali dhexdoodba ay campaign ku gelayeen oo dhahaya Jamaal baa waxyaalahaas ka dambeeyey ama waxaas ku jiray. Marka ni waxaas wax ka jira ma jiraan absolutely. Dee nin alla waa garanaysaayo, nin booska fadhiya oo kursi fadhiya, haddii dembi lagu helo, ninka u horeeya xir lahaayeen bay ahaayeen. Marka annaga mayna xiran haddii dembi aan suubinay, of course. Marka waxyaalahaas waa ku turkiteen, wax ka jirana ma jiraan. Saas oo ay tahayna, wixii wax cusub maahana, wax dhowr sano soo socday, dhowr election aan soo maro aan ku guuleystay baana jira, of course.
Oo qolyaha warbaahinada ay wararka noocaas kaa sheegay, haddii wax jira aysan ahayn, soo ma sue garayn karta? Xaq uma lihi?
Wallahi waa dabcan inaan sue gareeyo. Hadda ma raba newspaperada inaan sheego, laakiin kuwo badan oo clickbait suubiyaa jirta. Clickbait waxay dhahaan waxa waaye qofka ha click gareeyo, sawirkii bay soo qaadanayaan, laakiin 96% ama 99% waxa ay sheegayaan dad kale waxay suubiyaan waaye, laakiin wejigay kusoo dhejiyeen.
Si click ay u helaan.
Si click u helaan, si u helaan. Marka clickbaitkaas iska jira iyo dad badan oo propaganda iskaga nool oo iska wada.
Iska wadaa jira. Adiga hadda waxaad tirahday click bay ka rabaan. Waxaan arkay Soomaalida, waxaan is iraahdaa waa dadka ugu badan ee newsyadan stateka wax ka qorqora, weliba Soomaalida marmarka qaar tooshka ku ifiya. Soomaalida keliya waxaan is dhahay aad u click gareeya oo yacni qoraaladooda akhriya oo isku share gareeya, oo yacni mid walba midka kale walaalkiisa Soomaaliga inuu ceebtiisa jeclaado oo toosh kusii ifiyo. Oo Dembigii iyo dhiiqadii la gelinaya mid kasii weyn oo 20 qof u share gareeyo, ayagoon arrintaasi ka faa'iidaan maas dhaha. Hataa cadaanka kale haddii tosh lagu ifiyo xitaa, yani ma sii fiirfiiriyaan, like dan badan kama laha. Laakiin Soomaalida waxaan arkay qofka wax laga soo qoro, dadkiisibaaba group isugu share gareynaya, ninka hebelaha maarata, xataa makhaayadaha lagaga sheekeynaya. Marka clicktaas waxaan u malaynayaa waa wax ay ku shaqaystaan bay wax weyn ka taha, soo ma?
Way tahay. Wallahi sadly waxa waaye nin hadda waxaa jira, of course, ila tartamay, maraba magaciisa inaan sheego, oo wax walba wax kale aan soo qorinba oo dhahayo Soomaalidu waa dad corrupted ah, Soomaalidu waa dad xun, dhiiggeena iyo dhacaankeena ah, oo dacwadaasi waxaa iska wada. Waxyaalahaas waxa laga fiican yahay waa actually fartaadaa isku fiiqaya. Yes, dad xumaanta way jiraan, dad xun suubiya, laakiin waxyaalaha propagandada aan basiska ahayn in la faafiyo ma aha inaad isaga gedid ninkii ajanabiga ahaa ummadaydaa saan ah. Credit ay ku siinayaan ma jirto, adiga kugu soo noqonaysaa. Waxyaalaha kale waxaa waaye annagu shaabaddu waa nugu dhacdaa mar walba, ama dharbaaxada waa nugu dhacdaa, especially headlineka. Ma lihin dadna difaaca dadka. Any community wax laga qoro, there has to be some kind of answer or consequences. Maanta Somalia wax walba waa ka qori kartaa, laakiin qof hadlaya ma arkaysa dhahaysid war u kaadiya, taas waa saxan tahay, ama dad xun waa nugu jiraan, laakiin communitygeena dhankeeda dadooda fiican waa. Every community, any community aa u tagtid oo Maraykan degan ama Minneapolis nala degan, wax kama sheegi kartid. Hadda nativeka oo kale haddaa kulligood hal brush ma mari kartid, ma dhigi kartid nativeka dhan waa xun yihiin, ama any community way xun yihiin, ama Latina way xun yihiin, ama Jewishka way xun yihiin, qolo walba way xun yihiin ma dhihi kartid. Hal hal qof way ku jiraan dadka, laakiin annaga brush in la marsiiyo waa wax dabeecad laga dhigtay. De annagiina annaga baaba sii faafinana intaan isdifaaci lahayn. Marka hopefully waa dad dalkan ku cusub baan nahay, we will recover and we will make sure dadka communitygeena mar walba u istaaga, ummadana dhaha ummadda dad wanaagsan baa ku jira. There's are doctors, there are mataqaana engineers, there are politicians that always do positive thing in our community.
Oo hadda ni waa saxan tahay, laakiin warbaahinta oo kaleeto ama dowladda lafteeda marmarka qaar ay rabto inay Soomaali wax ka sheegto, in newsyada lagu soo qoro hebel Somali community, like Somali community in la yidhaahdo magacaas, magac maadaama magaca bulshada uu baabi'inayo yahay. Hadda markii qof cadaana uu dembi galo, magaciisa unbaa la qoraa, hebel oo white community ah lama yidhaahdo. Laakiin Soomaalida maxaa la isku raacinayaa shaqsiga magaciisa, like Jamaal Cusmaan, Somali hebel ama Somali something ama Somali leader marka la dhahayo? Idinka siyaasiyiintaas ma ku baraarugsan tihiin in magaciina iyo magaca communityga iskuul la rabo in la wasakheeyo?
Yes, waa ku baraarugsannahay. Marka hore waxyaalahan aan kuu sheegay oo ka mid ah waxa waaye we are easy target. Marka hore, number one, dad madow baan nahay, dad Muslim baan nahay, dad immigrant baan nahay. Sanadkan waa og tahay, especially xilliga hadda ku jirno, xaaladda dadkaasoo kale ay ku jiraan. Ilaa September 11 anigu waa joogay halkan, ama arday ahow ama qof walba ahow, mar walba target baa ka tahay. Laakiin waxaan u baahannahay, aan mar walba ku baraarujinayaa dadkeena waxgaradka ah inay mar walba u istaagaan oo waxyaalaha positiveka communitygeena ay spread gareeyaan, waxyaalaha xumaatadana ay ka difaacaan. Maha ayaga inay hormaraan, waa inay ka difaacaan. Marka as a politician I'm obligated, waajibay igu tahayba inaan wixii saxana aan difaaco, wixii khaladan aan farta ku fiiqo. Laakiin anigu keligay ma noqon karo qofkii suubinayay. Waxaan u baahannahay the community leaders, dadka waayeelka ah, dadka waaweyn, dadka waxgaradka ah, inay isku soo baxaan, ay suubiyaan group u hadla ummadda, wixii xunna ka waaniya, wixii khaldanna dhehe dee ma taqaannaa ka tusa, especially na difaaca. When it comes to the media, we are target, we are being targeted. Mediada number one baana ka nahay, annagaana warkii faafina. Maanta waxaa rabtaa kasoo qori kartaa Soomaaliya, Star Tribune wax walbaa kasoo qori kartaa Soomaaliya, hal qof oo u jawaabaya ma jiro. At least waxaa jira ma taqaannaa jawaab loo jawaabo oo maqaal lagu soo qoro, la dhaho saad u aragtay maana waa saan, ma jirto because we're not organized. Insha Allah waxaan rajeynaya.
Insha Allah Moon Media shaqada ka fargarayn doonta. Moon Media hadda waxaan u diyaarinay in ay Soomaalida ceebaha iyo beenta laga sheegayo ay difaacdo oo ay oo ay wanaagga Soomaalida dhiirigeliso, maadaama dee markii wax un lagaa sheego, wax wanaagsan ood leedahay oo badan oo aysan cidna sheegin baa jirta.
Si fiican. Si fiican.
Jamaal Cusmaan, waxaad saaxiibna la ahayd, muddona la shaqeynaysay, idinkoo in badan shaashadaha ka wada muuqdo oo wada socdana laydin arkayay, maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey. Maalmahan dambe waxaan arkaynaa shaashadaha Jamaal oo maayar Jacob dhaliilaya. Marka madana shakhsiyaa la isku qabtay mise danta guud? Taasaa la fahmi laya. Bal xiriirka ka dhexeeyey Jacob Frey iyo Jamaal iyo hadeertan meesha wax ku dambeeyeen?
Marka hore waa mahadsan tahay. Anagu marka hore just transparency election baa ku jira, of course, sanadkan. Waxaan rajeynaya ummaddu inay waxqabadka aan qabtay ummadda u qabtay codkooda igu siiyaan. Midda labaad, waxyaalahan ka hadlay Somali community-ga, way jiraan dad friends waan leenahay, dad wanaagsan waan leenahay. Marka ninkan mayorka ah oo ila shaqeeya waa nin aan soo wada shaqeynay, waa nin aan xafiiska u galay, waa nin aan mataqaana wax debate badan marnay. Wax personal life goals ma jiraan, waa nin fiican, family man ah. Laakiin markay noqoto siyaasadda iyo ummadda horumarinteeda ayaa kula duwana. Ninkan saad og tahay codkeena ayuu kusoo baxay. Let's be straight forward, 2017kii former council memberka oo horey u tartamayey ayaa la jiray, garabkiisana istaagay. 2021kiina anaa istaagay, laakiin ilaa 2021kii, ilaa 2020, ilaa hadda anaa la shaqaynayay. Waxaa jira biilal badan aan hordhigay ama dan guud weyn oo Soomaaliya leedahay ama dadka East Africa ama Ward Six aan hordhigay, uu kasoo horjeensaday ama uusan u qaadanba wax muhiim ah. Waxay rniyose wax u jiraan waxaa muhiim bay noogu tahay communitygeena. Wuu ka warwareegayaa because siyaasaddiisa maaha. Marka waxyaalahaas tusay waxaa waaye ummaddeenana codinaa ka sugtid, ayagiina biilkooda ka hor istaagtid, especially biilkii Uberka. 700 oo reer ayaa laga biilaa Uberka. Ninkaa waa u tegay, biilkaanaa waday. Waxaan ku yidhi muhiim ayay noo tahay, dhalinyaro badan baa timid, boqolaal baa.
Biilka Uberka soo ekaa? Muxuu ahaa asalkiisu?
Biilka Uberka wuxuu Ama Uberka ama Lyftiga, saad ogtaa dhallinyaradeenna ama haweenkeena, cid walba ha ahaado, gaarayaasha Uberada ayay wadaan, dadaal bay suubinayaan, way shaqaynayaan. Uberka company waxaa waaye multi billionaire oo ka faa'iideysta dadka xaquuqdooda. Annagu marka waxaa u dardaarmaya qofku ha shaqeeyo, laakiin kambaniga hadduu Minneapolis ka shaqeynaya ama waddooyinka Minneapolis marayo, waa inuu noqdaa kambani lacagta aan ka dhicin dadka, lacagtoodana siiyo. Taas ayaan dood keenay. Marka equivalent to minimum wage, war waxaa siisa waxa xaqa lagu talagalay. Magaalada Minneapolis qof walba oo ka shaqeeya minimum wage baan dhignay, $15 plus, ka yar kuma shaqey karto, waa sharci darro. Marka Uberkaan hor keenay biilkiisii. Uberka of course waa company wuu lobby gareeyey, wuu noo yimid, wuu nala dooday, wax walba. Xataa wuxuu yidhi magaalada waa ka tegayaa. Marka Mayor Jacob baa u tegay, waxaan ku yidhi, "Hey, you are the only friend aan haysano meesha, noo dadaal, maanta noo joogso." Muuse danaynin, iska daa inuu daneeya. Biilkan wada aan pass gareeyey oo igu raaceen sagaalka qof mise 10-ka qof xildhibaanada ayuu kasoo horjeedo, madaxa ku dhuftay, uu dilay. Veto over veto baan ku suubinay, waa waxaynay. Marka aan u soo noqdo waxyaalaha guryaha markay noqoto sharciyadooda, annagu dad renters aan nahay. Markaa hordhiga wuu kasoo horjeensadaa. Markaan dhaho teendhooyinka meeshaan laga dhiso oo dhibku ka jiro naga rar, luguu ka jiidaa.
Teendhooyinka homelesska.
Lecjiga aan dhaho wax ka qabo, luguu ka jiidaa. Wax walba Soomaaliya community luguu ka jiidaa. Marka waxaan isweydiiye, maxay tahay arrintan jirta? Waxaan ogaaday Soomaalidu inay tahay dad codkooda bixiya, laakiin aan dabagelin, aan dhihin codkii waan ku siinaye, maxaa nuugu bedesha? Soomaalida waxaa ku filnaaday in lala qoslo, laba Soomaaliya lagu hadlo, sambuus lala cuno, sheex lala cabo, calankooda la wato, la dhaho waa in la jirnaa. Soomaalida wuxuu u malayaaba qofku inuuba yahayba qof aad u wanaagsan, qof dantaadii wataa. Laakiin markuu leexdo, xafiiska tago, qalinkii ku dilayay kugu jeergaraynaya. Ana waan jeergaraya, waxaan ku yiri, niyaho, waxyaalahaas waa ka soo horjeednaa, communitygeena saa kuma siraysid. Wuxuu igu yiri, su-aal surprise iga dhigtay, shalaa timi, anaa kaa badiyo Soomaalida. Taasna waxay tustay in communitygeena division weyn lagu wado oo siyaasadda laga badiyey. Maanta hadduu kugu yimaado oo kugu dhaho celebrationkaaga kula qaato, partyadaada kuu yimaado, dowlad goboleedyada wax walba kuu qabto, ma xumo, wax fiican waaye. Laakiin wixii dantaada iyo mustaqbalkaaga uu hor istaago, special dhalinyarada Uberka, waxay noqotay amalayse waaye. Saas daraaddeed ayaan uga soo horjeensaday. Waxyaalaha uga soo horjeensaday waxa waaye policyga ayaan isku mid ahayn ama siyaasadda.
Okay, bal waxaa ii sheegtaa kow, labo, saddex oo biilal ah oo Soomaalida anfacaya oo Mayor Jacob ka soo horjeestay.
Marka hore sagaal buu kasoo horjeensaday.
Sagaal biil.
Sagaal biil buu kasoo horjeensaday. Sideedaba sanadkanba intii hadda la doortay, last 2 years, sagaal biil buu kasoo horjeensaday. Biilasha ugu waaweyn waxa waaye waxaan waday sharci la dhaho rent stabilization, rentiga in la controlo. Biilkaas wuu kasoo horjeensaday, wuu ka hadlay si walbeeto mataqaanaa ayuu barnaamijyada ama jaraa'idadaha u mariyay inuu kasoo horjeensanayo. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi 96% of the people that live in Ward 6 waa renters.
Maaha dad gurya lamaha sare dhaadheer ba meeshan ku yaal. Niyow, arrintan ka fiirso. May, buu yiri. Taas wuxuu ku dilay asagoo biilkaas veto ma taaban, laakiin siyaasad ahaan buu u dilay. Maalin waxaa jirtay marka ciiddu ay ku soo aaday councilka. Ciidda, salaada ciidda ayaa kusoo aaday councilka, 9:30 buu bilowdaa council meetingkii. Marka saddex Muslim ayaa joogay, aniga, Caaisha iyo Jeremiah Allison iyo aniga. Anoo biilkii salaaddii soo tukanana ayaa meetingka la qaatay, saddexdeeda la qabtay, biilkii waa la dilay. Waa khiyaano. Number one. Waxaa ka daran, waan aragnay waxaa ka socday Palestiin, adduunka dhan uu kacayay. Inaan resolution aan soo saarno, sharci aan dhahayno stateka, senatarada iyo Maraykan waxaa ka codsanaynaa xabad joojin la suubiyo, hala joojiyo. Qof walbeeto oo Maraykan degan oo arkaya imageyada ama sawirada ka soo baxaya Gaza, dhib weyn ayuu u keentay. Nin carruur leh waa garanaysaa dhibka ka jocday. Taas waan la hadlay, waxaan ku yidhi ha ka soo horjeensan, sababtoo ah this is the right thing to do. Wuu ka soo horjeensaday, wuu dilay, laakiin likely sharciga waan soo celinay, waana ka raynay, because 10 council member ayaa mar labaad u codaysay. Sidoo kale Uberka iyo kuwo badan oo haddaana soo tarxiili karin ayuu ka soo horjeensaday. Wax walba ku saabsan waxaa moodaa waxyaalaha keliya uu kala jecel yahay dadka qaniga ah ama downtownka degan inuu awoodda saaro, uusan ka fakerin dadka yaryar oo degan xaafadaha low income-ka ah oo dhibku ka taagan yahay. Waxaan kuu sheegayaa ugu muhiimsan, programkii aan usoo dhiciyey degaanka lixaad oo dhalinyarada oranjiga qabta ama shaatiga yellowgaa qabta wareegeysay oo dhalinyarada wacdinaysay oo 40ta sano joogay oo isla bedeshay xaafadda dhan ayuu kasoo horjeensaday. Uu yiri waan jarayaa programki. War ha jarin baa yiri programki. Hadduu jaray ayuu meelo kale siiyey. Wuxuu yiri Cedar uma baahna programkaas. Aniga waan ka diiday, communityga ayaan u sheegay, kabacdi waan soo celinay, lacag ayaan u soo qaaday, programkiina meeshaan ku soo celiyay. Waxaana ii hiliyey asaga maaha ee dadka ila fadhiya. Marka waxyaalaha aan la yaabanaya waxa waaye ummaddeena Soomaalida.
Programkaas kaas lacag intee le'eg baa ku baxda?
Almost half a million or over half a million baa ku baxda.
Sanadkii.
Sanadkii ha aa ku baxda.
Waxyaabaha la yaabtay.
Ha, marka waxyaalaha la yaaba waxa waaye, war annaga codka waa siinaa, wuu ku yimaadaa, maa weydiisid, maa weydiisid muxuu biilkaaga uga soo horjeensaday, maa la dhaqantid. Waxaan ogaaday dadkan ajendaha in iska warqabinba.
Dadkana waxaa ku filnaatay xafladaha in loogu yimaado.
Xafladahana ku la yimaado. Marka ninkii u istaagi lahaa ay doorteen aniga waayo. Inuu khaldan yahayna oo waxyaalo badan oga soo horjeesadayna, taasaa waxaynaysaa. Daas waan u taageeray wiilka tartamaya, Cumar Fatax.
Cumar Fatax.
Asagana saa uga soo horjeedsaday. Waxyaalo badanna way jiraan kulle aan isaga hor nimid oo siyaasad kaleeta.
Waxyaabaha rab inaan kaa weydiiyo waxaa ka mid ah Jacob Frey. Waxaa jirtay safar aan habeen Twitter ka akhristay newska, safar uu ka baaqday, Xamar uu ku aaday. Maxaa kala socotaa safarka noocaas ah oo baaqday oo asaga uu ku tegi rabay Muqdisho?
Wallahi waxyaalaha mucjisada igu dhaliyay waxa waaye duqa magaalada Minneapolis waxaa ka soo galay Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Of course anin waa ii yimid dhowr jeer, wuxuu igu yidhi Soomaaliya raba inaan aado, Soomaaliya raba inaan aado. Reasonka ma aqaani, sababta waxaa waaye dadka inuu dhaho dee dadkaan u dhowahay, emotionalka inuu Soomaalida ka qabsaday. Ani marka waxaan ku yidhi research baan baaray, of course US Department wax walbaan la hadlay, waxay dhaheen we will not recommend inaad Soomaaliya aadid. Waan u sheegay arrintii saasay ku dambeysay. Kabacdi channel kale ayuu maray. Anigu waxaan ogaaday Mayor Jacob inuu baxayo oo Soomaaliya u socdo 6, 8 beri ka hor markay diyaaradda u gooneed. Lana ogow ninka meesha fadhiya oo kula hadlaya waa the only Somali council member in the city of Minneapolis. Inuu asagii baxayo, chiefka booliiskana baxayo, una socdaan Muqdisho. Arrintii wararbaa isoo gaaray la dhahay waa baxaya. Arrintii waa malaysa waayey. Dad baan asagii baa u tegey subaxii aroortii. Waxaan ku yidhi arrintan maxay tahay Soomaaliya aadaysaa? Aniguna ma ogi. Haddaa maanta Soomaaliya aadaysid, of course anaa ku hagi lahaa inaan Soomaaliya dalka ku dhashay. Wuxuu yidhi ow inaa ogaato ma ahayn, arrin secret ayay ahayd. Waa arrin high profile ah, waa arrin dad waaweyn ku jiraan, inaa ogaato ma ahayn. Oo sababtaan ku ogaanay maxay tahay? Ana Muqdisho haddaa u socotay maanta ana ogaa karin. Wuxuu yidhi waxaa laigu yidhi because of security reasons ma baxaysid. Sairi nin xafiis kula fadhiya, third floorka kula fadhiya, securitykiisa ayaa ka baqaysaa, laakiin streetka Muqdisho Oo bullet proof vehicles aa ku maraysid ayaa aaminaysaa securitykooda miyaa say wax u jiraan? Arrintii waxaan ogaaday, calaa kulli xaal, inay fara badan ay ku lahayd Villa Soomaaliya, oo waxaan waxyaalo badan research badan baa suubiyey, in madaxweynaha Soomaaliya uu soo farageliyey siyaasadda magaalada Minneapolis, in uu ninkan invitation usoo diray oo yiri, "Imow Muqdisho, Nairobi iskeen, anaa diyaarad private kugu qaaday." Arrintan kula share garaysanayo weli communityga lama share garaysan. Anaa private kugu qaadaya diyaarad, iskeen.
Waxaa ku yidhahda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Nairobi. Xasan Sheekh baa wuxuu ku yiri, iyo dad of course la talinayaba, la socdaba, ama dadka magacyada ma raba inaan sheegay, dad halkan joogay iyo dad xagga joogaba, "Muqdisho iskeen adiga chiefka, Nairobina iskeen." Arrin waxaan ogaaday in magaalada Minneapolis uu ka baxayey February 14 mise 15 2024 inuu halkan ka baxayey, uu xagga u socday. Marka arrintan waxaan soo ogaaday in uu yiri, "Is soo qaabil oo waxaa aadaa Nairobi, iskeen." Ticketkii wuu goostay Maraykanka mayorka, oo from Minneapolis to Nairobi 17,000 buu ku goostay. Uusan sidii magaalada lacagteedu isticmaalayay aysan magaaladu approve garayn. Sharci ahaanna waxaa u dhegan inay magaaladu approve garayso kharash walbeeto waa isbangaraynaysid. Kabacdi inuu Muqdisho ka duulayay oo private jet $100,000 ku baxday loo waday Muqdisho, oo dad badan u diyaar ahaayeen Villa Soomaaliya, streetadana la xirayay, bullet proofna lagu fadhiyey in madaxweynuhu Soomaaliya uu tago. Ma xuma, sorry, mayorka inuu Soomaaliya tago ma xuma inuu Soomaaliya tago, laakiin qofka keliya oo Soomaaliya ku jira city Minneapolis u fadhiya sebaa loo ogeysii waaye? Markaan ku noqdeen wuxuu iigu jawaabay, "Arrintan waa arrin weyn, inaa ogaatana ma ahayn, buuqa kicinin, baasaboros baa kaa xiga, Jamaalow ina keen, waa baxaynahay." Waxaan ku yidhi, "Ma xuma inaa baxno, laakiin maxay tahay sababta Villa Soomaaliya ay triptan iga reebtay hadday baxayso? Maxayse tahayna khiyaanadaa suubinaysid oo magaalada Minneapolis aysan ogeyn? Council presidentiga ma oga, anigoo Soomaaliya ma oga, council vice presidentiga ma oga, maba oginba arrintaanba."
Safarka dhanba
Safarka dhanba maan ogin, maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi, "Arrintan way iga dal weyn tahay, dad badan baana la socda, madaxweynaha iyo adigu dad high profile visit waaye." Saaxiir, marka hore dhegeyso, Soomaaliya anaa u dhashay. Maanta markii communityga aad ka dhalatay ama kasoo jeedid kaagama hormareen adiga amar la-aantaada oo kaleeto. Maanta waxaa suubisay waxyaalo waxaa waaye deep division u keeni kara Somali communityga. Annaga saan ognahay, halkan waxaan ku nimid nabadgelyo, waxaan nahay dad Soomaali ah oo halkan ku walaaloobay, oo halkan waxyaalo badan aadan ka arkaynin musuqmaasuqun Soomaaliya ka socday. Inaa maanta magaalada naga dhex abuurtidna waxaan kasoo horjeeda waay. Waxaanan aaminsanahay arrinta laga reebay inay siyaasad weyn tahay. Madaxweynaha Soomaaliya, city council member oo Jamaal Cusmaan ah oo 5 sano soo hayay meesha, seebuu uga reebay? Adigana seebaa u ogolaat? Waxaan u tegey duqa chiefka booliiska. Waxaan ku yidhi, marka hore magaaladeeni baa gubanaysa, safety baa nagu xun, inaa maanta booliiska adigu aa baxdid oo chief noo ah iyo dhalinyaro badan oo dhalinyaro kale oo Soomaaliya booliiska inay baxaan oo xagga tagaan, magaaladana dhib bay u keenaysaa. Maxay tahay dantaa u aadaysid? Wuxuu yidhi, "Jamaal, anigu waan la yaabay waxa lagaga reebay, because adaaba Soomaaliya adbaa kaa bartayba, laakiin anigu booskaygaan dhegeysanaya."
Booskasna waa mayorka.
Booska waa mayorka. Waxaan soo ogaaday arrintu saa inay u socoto. Aniga marka waxaan ku tashtay afkiisana waxaan ku yidhi, "Ballan baan kaa qaaday inaada bixin. Wax walba awooddeeda waan suubinaya inaan kaa jaro, sababtoo ah I will not allow division with our community." Waxaan ogaaday mayorka inuu dadka divide garaynayo oo waxyaalo very sensitive ah uu garaacayo.
Maxay yihiin
Oo ah council member city Minneapolis oo Soomaaliga ah seebuusan u ogeyn trip aa Soomaaliya ku aadisid?
Okay.
Aniga imagine surprise ay igu noqoto oo ka dego ninkii Soomaaliya. Surprise ay igu noqotay. Marka waxaan la tashtay dadka councilka ah, council presidentiga la tashtay. Waan la hadlay asigana, waxaan ku yiri, "Ballan baan kaa qaaday inaada baxaynin." Way isku soo noqdeen dadkii la talinayaa la yimid. Waxaa laygu yiri, "Triptaan baxayno Muqdisho bes bay ku ekeen, laakiin Garow waan ku daraynaa." Marka aniga waxaan ku yiri, "Ma xuma meeshaa ku dartidba, ma baxaysid."
And I will not allow that to happen. Wuxuu yiri
Garowe ma ku darayna waxay ka wadaan yani adiga magaaladaadan kugu daraynaa wey.
Anu marka hore reer Garowe maay, runta hadaa kuu sheego. Laakiin siday tahayba say u qaateen iyo sidii kula soo taliyey waa isaga. Arrintii kole cirkay gashay, madaxweyne arrintii wuu maqlayna hortaagnahay. Siday damceenba way suubiyeen inay xoog ku maraan meeshii, amarkaygana diidaan, dad loo kale isticmaaleen, meel walba lasku soo xiray inay baxaan oo meeshii aadaan. Markaa ogaada xaaladdu inay faraha ka baxda, anna la dhegeysanayn codkayga, halkaana division communityga la raba laga abuuro magaalada Minneapolis, waxaan suubiyey waxay dhahaan nuclear option. I had to send email ayaa waxaa soo diray dad badan oo aan la tashtay oo residentigayga ah oo complain garaynaya mayorka Minneapolis inuu ku kacayo ethical issue. Number one, lacagta uu ku baxaya magaalada Minneapolis 17 kuna oo ay u goysay hay-ad ku taala magaalada Minneapolis oo Nairobi inay marka hore councilka soo marto. Number two, diyaaradda private jetka lagu qaadayo lacagta ku baxaysa waa in kind donation oo Soomaaliya ka imaanaysa. Soomaaliya ognahay dadka streetyada inay ku dhiban yihiin, inaan $100,000 ku lumino ninaan dalka Muqdisho waxba kusoo kordhinaynin oo magaalada Minneapolis local mayor ah, ma aha ninka madaxweyne Maraykan, waa local mayor, in 100,000 ka baxaysa dadkeen dhalinyarada marka ummadii Soomaalideed marka streetyada gaajo ugu dilayso. 100-kaa kunna laftirkiisa waxay dhahaan in kind donation oo lacag lagu huray magaalada Minneapolis waaye, waa ina approve karayna as a council member. Marka subax laba beri ayadoo ka dhiman tahay subax ayaa emailkaa soo dhacay, 70 email baa soo dhacay oo community ka timid. Arrintiina wuu ku baraarugay. Dee wuu ogaaday khalad inuu socdo.
Waxay kusoo dhaceen siri
Ha, wuu ila soo hadlay, wuu soo wacay council vice presidentiga ayuu soo wacay, Caisha Joogtahay. Wuxuu ku yiri: "Khalad baan galay, raalli ahaado, ma baxayo." Waxayna ahayd Jamaal lala tashto, hadda ka bacdina Jamaal baa la tashanayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa talada uu helay tala wanaagsan ma ahayn, waddaduu rabayna waddo ku socda ma ahayn. As a Somali community-ga halkan dad unite baan ahay, ma rabno siyaasadda Soomaaliya inaan soo dhex galno. Marka nin saa waxyaalahan kula dhaqmaya aad baan uga xumahay Soomaalida dadka ah inay weli u codeeyaan.
Hadda Jamaal, adiga maayarka safarkiisa ma waxa uga reebtay inuu adiga ku kaxayn waayey ama kula wadaagi waayey?
May.
Inuu ku dhihi waayo Jamaal ama nakeen ama uu kula socodsiin waayo darteed miyaa ula dagaalamay?
May, marka hore Africa waa tegay, Africana dee waa mar walba waa tegi karaa. Waxyaalaha waxaa waaye aan loo adkeysan karinin nin ka soo jeeda dalkiisii seebuusa xataa ula socon inaad baxaysid. War la socitaanka laftarkeeda ayaa xushmada ee kuguma sheegayno. Sababtaa kugu sheegi weynaya waxaa dadka administrationka Villa Soomaaliya jira ayaa yiri waa security reason. What security threat aan ku hayaa?
Adigoo ofiska la jooga?
Ha, anoo office la jooga. Marka dadka watay iyo dadka furaha ku roganayay waxay ahaayeen dadka Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh administrationkiisa. Asaguna wuxuu rabay inuu campaignkan ku galo Soomaaliyan tegay. Laakiin taas midaan ka yeelina maaha. Waxaasna waa hor istaagnay. Arrintaana waa arrintii u horeyso aan share garaystay. It's a very touching subject and this is something disgusting communitygeena ku ah. Aad baan uga xumahay inuu mayorka taa ku dhaqaaqay, laakiin waa ku guuleysanay, waana ka joojinay, triptiina wuu cancelay.
Waxaa leedahay safar macno badan ku jiray ma aha safarkaasi. Waana ku guuleysan.
Safar bacdan ku jira macnaha.
Minneapolis areada aa xukuntid bal waa area sidee ah? Like qofka aan aqoonin, dad intee leeg baa ku nool, budget intee leeg baa loogu talagalay xafiiskaaga oo kaleeto? Waxaa la maqlayaa xafiiska Jamaal Cusmaan. Muxuu qabtaa xafiiskaagu? Budget noocee ku shaqaysaan? Bal in yar waxaa iigu sharaxdaa city councilka iyo Ward 6 Hay systemkiisa u shaqeeya.
Systemka. Marka hore magaaladan Minneapolis waa magaalo aada u weyn, waana economic hub of the state of Minnesota. $1.8 billion ayaa budgetkeedu yahay. Dadku waxay dhahaan Soomaaliya dhowr jibaarkeedu waa xataa budgetkeeda. Waa magaalo budgetkeeda aada u weyn yahay oo qani ah. Annaga marka loo soo degdega xaafadaha waa 13 degmo. Degmadan xukumo waa degmada lixaad, waa degmada keli ah oo albaabka aan ka galna siyaasadda hataa dadka East Africanka haddaan nahay. Of course dad badanaa xukuma, aniga East African bas ma xukuma, laakiin maanta interviewga aan bixinayo af Soomaaliya aan ku bixinaya, ayagaana direct ula hadlaya. Xafiiskaas marka waa resource, waa wax la qaybsado. Macnaha waxaa waaye Yaa baahi badan, seebaa ugu doodi kartaa, see ma taqaannaa motiono badan u keeni kartaa? Marka waxyaalaha aan ku doodo, especially this year, end of the year oo kale, budgetka markaan xirayno, inaan mayorka budgetka soo proposal gareeyo, aan kala reereebno. Waxyaalaha dooda aan ku geliyay waxaa waaye number one, guryaha. Hadda guryo badan baa laga dhisay, almost lix guryo, each of them 2 million, 3 million, 4 million baa siinaa si ay u raqiisiyaan guryaha ama free uga dhigaan. Saan ognahay, Wadaag Commons, magaca Wadaag waa qaybsasho. Gurigii ugu horreeyey oo Wadaag Commons ah oo magaca Soomaaliga leh ay gabar Soomaaliya dhistay, sida kaleetana dad kaleeto, of course, organization kaleeto oo ajanabina uu wax ka dhisay ama isla leeyihiin, lacag baan siinay, Ilhaana lacag bay siisay. Same thing with other housing. Marka resource waa soo dhaca, baahidaada see usoo dhacsan kartaa, seebaase hiilo u heli kartaa dadka kula fadhiya. Arrinta waxaa kamid a drugska oo arrinta waxaa kamid a crime preventionka waa kaleeto, arrinta waxaa kamid ah ma taqaannaa dhaqaalo. Marka waa qaybsasho, ma aha waxa lagu talagalay wardka, waa see usoo dhici kartaa wixii lagu talagalay dadkaaga, baahidaadana u ka fargaray kartaa.
Haddii marka baahidaada ay badato laguna ogolaado, wax badan ma usoo dhicin kartaa?
Wax badan baa usoo dhici kartaa baahidaada.
Haddii laakiin baahidu aysan badnayn, dadkuna aysan isgarab istaagin, wax badan lama heli karo.
Ha, exactly. Hadda waxyaala waxaa jira marka public hearingka ay dhahaan oo kaleeto, especially budgetka oo kaleeto, ummadeenna kama muuqato markay joogaan ama marayaan, public hearing kama yimaadaan. Marka waxaan dhahaa, warkaalaya, waxa la qaybinaya waa lacagtiinii, waa taxigiinii, waa canshuurtiinii, maaha waxa anagu keennay. Wixaagii see lagu spend gareeyaa?
See lagu
Xaggee awoodda saarnaa? Marka waxaan ku baraarujinayaa ummadda inay ka qayb gasho, lana socoto city issuega, qofka ka yimid oo u doodayana ay dhahaan ninkaas waa runtiis. Hadday maanta qolo Soomaaliya yimaadaan ama dad East African yimaadaan ama dad overseas ka yimaadaan, ay dhahaan, "Hey, Jamaal wuxuu sheegay waa runtiis." Dhalinyaro waxaa jirtay maalin baan ka hadli jiray oo dhaha dhalinyaro ha loo suubiyo shaqooyin, ambassadors program kalaa jira la dhaho, oo dhalinyaro yararka ah ama crimekii waxyaalaha soo galay ama background ka xumaaday shaqa lagu siiyo.
Shaqo lagu siiyo.
Dhalinyaradaas waabay soo yimaadeen, wallahi council waxay dhaheen, "Jamaal, thank you so much, waxaa sheegaysa o dhan dhowrka san run waaye, because dhalinyaraasaa noo timid, saasaa kugu support gareynana."
Okay, Jamaal Cusmaan, booska hadda waxaa kugula sharaxan Maxamuud BBC la yiraahdo, oo isagana Soomaalida o dhan ay garanayso, oo Minneapolis kugula nool. Wuxuu u sharaxan yahay kursiga hadda aad joogtid, Ward 6 City Council. Ma is leedahay BBC wuu noqon karaa next City Council Ward 6?
Wallahi marka hore ma rabo inaan ka hadla another individual. Xushmadii wanaag bay iga mudan yahay qof walbeeto meesha jooga. Aniga dadaalkan soo suubiyey oo ummaddan u qabtay ayaa mar walba laygu doortay. Saddexda jeer aan soo noqday ma aha jeceyl layga jecelaya dadka kaleeto, laakiin shaqadeeda ayaa la jeclaaday, dadaalka ayaa la jeclaaday. Nin waxaan ahay ummadda u furan, especially dadka Soomaalida u furan, dadka East Africanka u furan, Oromada u furan, cid walba u furan, u qalbi furan, dhegaysta, maamada u fadhiista. Ma ahay siyaasigaan aqoon jirnay oo shaatiga cadaysan jiray, laakiin ninka waxaan ahay telefoonka xilli walba ka jawaabaya, una imaanaya dadka baahidoona ka fargaraynaya. Dadka marka ordaya, qof walba waa ordi karaa. Ninka hadda magacawday waxaan u malaynaa markii 20aad miyuu ordaya miya? Waxaas wax aniga dhibaya ma aha. I'm very confident.
Markii 20aad maxaa ka wadaa?
Wax badan buu tartamay camal oo kaleeto. Horuu ila tartamay, markii cusbaan ma aha, 2020 uu ila tartamay oo ballotku ku jiray.
Imise cod baa uga badisay xilligaas?
I think waxyaala yar buu helay, 300 oo cod buu helay, anigana dhowr kun oo cod. Marka wax isku dhow maaha. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda degan degaanka lixaad si codkooda iigu hureen markii hore, mar labaadna iigu huraan. Early voting waxay bilaabanaysaa September 19. Waxaan jeclahay in laga faa'iideysto. Sanadkan waa very critical. Waxaan jeclaa lahaa haddaa mayor u codeynaysid iyo haddaa city council u codeynaysid, codkaaga inuusan ku khasaarin oo aad bixisid, aad timaadid, aad soo baxdid. Anigana aaminkaan aamintay shaqada inii waday, insha Allah waan sii wadayaa. Ballan baanan kaga qaaday mar walbeeto inaan ka dhigo degaanka baahidoodana ka fargaraya, degaankana number one aan ka dhigo.
Jamaal Cusmaan, qofka ku diidan ee ku dhaliilsan muxuu kugu dhaliilsan yahay?
Wallahi su'aal wanaagsan waaye. Waxyaalaha dhaliisha waxa waaye, Jamaal, mar walba kuma aragno oo kuma aragno makhaayadaha iyo meelaha adoo marmaraya. Waxaan ku dhahaa marka, walaalayaal, marka hore community meetingada markuu jiro kama maqnaado meesha, community gathering kama maqnaado, mar walba waa jiraa. Telefoonkayga qof walba haya, especially my personal telefoonkayga, xafiiskayga emailka waa daily, waa laga jawaabaa. Laakiin waxaadan igu arkaynin Anigoo fadhiya fadhi ku dirirka ama camal la-aan meesha maraya, sababtoo ah shaqaa ii dirsateen aniga. I have to spend most of my time wixii lagu talagalay xaafadda inaan usoo dhiciyo. Marka haddiina ay arkin shaqaan ina kugu maqnahay, idinkii baa inay dadaalaya, laakiin one phone call haddaa ii soo geshid ama meelaha communityga gatheringka, ninka u horeeya mar walba hortaagan baan ahay. Dad baa xataa waxay dhahaan, ku kaftamaan, "War Jamaal Ward 6 waa laga doortaa, laakiin magaalada Minneapolis dhibkuu ka jiraba North Minneapolis ba ahaatee wuu u taagan yahay." Marka taasaa laygu dhaliilaa. Taasna mataqaanaa waa shaqada badan daraaddeed. Mana aha qofka la arkaya mar walbeeto oo maaragtay 24 hours
Free-ga ah.
Fadhiga kudirir ku fadhiya.
Qofka shaqada.
Ha, qofka busyga ayaa badanaa shaqo badan.
Shaqo badan. Jamaal, aad u mahadsan tahay.
Thank you so much.
Thank you.